Runtii ka hay'ad shaqaale ahaan waxaan u kala jecel lahay amba u kala soo dhawaysanaa siday shaqaalaha ugu kala dadaalaan.
Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa shaqaalaha wasaaradda ganacsiga.
Munaasabad si weyn loo sagaasimay ahayd mid lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay 2025 iyo bandhigga waxqabadka u qabsoomay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland. Madashan heerka sarreysa ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda ganacsiga, xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, shaqaale weynaha wasaaradda ganacsiga, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda ganacsiga Somaliland oo ka warbixiyay abaalmarinta ay bixinayaan iyo sidoo kale waxqabadka wasaaraddu ay soo bandhigtay sanadkii tegay 2025. Geestooda mas-uuliyiintii xukuumadda ka socday ee munaasabadda lagu soo marti qaaday ayaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey.
Waxqabadka wasaaraddu gaadhay ama guulaha ay gaadhay waxay ku gaadhay shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo isku duuban. Isku duuban waxaan ula jeedaa qof waliba mas-uuliyad gaara ilaa xagga sare ilaa xagga ugu hooseysa ayuu lahaa. Taasaa keenaysa in ujeeddooyinkii wasaaradda la gaadho. Ujeeddooyinka sanadka koowaad ee qorshaha 5ta sano ee xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sanadkii koowaad bay ahayd in achievementka ay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku samaysay. Siyaasadda ama habka dhaqan dhaqaale ee xukuumaddu ku dhaqmaysay ee ah wadajir iyo waxqabad ayaanu guulaha ku gaadhnay.
Inta badan inaanu caawa isugu nimi kulan ka duwan kaanu isugu iman jirnay, oo runtii inta badan waxaa la isugu yimaadaa uun kulamo laga wada hadlayo shaqooyinka, wixii qabsoomay, wixii la qaban lahaa iyo hawl maaragtay ka mid ah uun mandate-ka ama maaragtay shaqada ay u igman tahay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku. Caawase runtii madal madashii ka duwan weeye inaynu maaragtay waqti isu helno, inaynu wada sheekaysano, in inteennii fursadda u heshay aynu maaragtay abaal marino ayaynu u wada joognaa. Madal runtii madalaha kale nooga duwan weeye. Annaa farxad gaara inta anoo ku hadlaya afka maxay ahayd shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska.
Wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, runtii ka hay'ad shaqaale ahaan waxaan u kala jecel lahay amba u kala soo dhawaysanaa siday shaqaalaha ugu kala dadaalaan. Wasaaradda iyo hay'addaan aragnay inay shaqaalaha u dadaalayaan, annaguna qalbiga aanu ka jecel lahay, waxaanu idhahnaa beerka ka ogsooni.
Waa wasaaraddii runtii ganacsiga wareejinaysay, waa wasaaraddii dhaqaalaha, waa wasaaraddii shaqo abuurka, waa wasaaraddii bilicda dalxiiska ee dalka. Waxqabadka ay soo bandhigtayna waa waxqabad runtii u qalma in wasaarad muhiimaddaa lihi ay runtii sidaa u shaqayso.
Rugta ganacsiga waxa weeyaan wasaaradda ganacsiga waa halka koowaad ee line ministerka aan u nahay. Waxaanu nahay isku shaqo, wada shaqo oo ay ka dhaxayso maaragtay shaqada ugu culusi.
Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo aan aaminsanahay haddii aanay iyagu jirin oo aan wasiirka lasoo magacaabay, wasiir ku-xigeenka lasoo magacaabay iyo agaasimaha guuda lasoo magacaabay, haddaanay ugu imanin shaqaalahaa sii joogay ee sii shaqeeyey, aanay waxba u qabsoomeen.
Guddiyo dhowraanu ku wada jirnaa. Guddaa uu sheegay kor dhowrkaa ku wada jirnaa. Guddiga dhaqaalaha ee golaha wasiirada ayaanu ku wada jirnaa. Shaqo wadaag baanu nahay. Wasaa wasiirku uu sheegay, labada wasaaradood shaqadoodu way isa soo galaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee qiimaha leh ee uu noola shaqeeyo. Run ahaantii waxaan halkan ka qirayaa wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan wasiirka wasaaradda maaliyaddu, inuu aada ugu dhega nugul yahay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo uu tixgelin gaara siiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Waxaa runtii aan doonaya halkan inaan ka caddeeyo in duruufaha ay ku shaqaynayaan shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku Wasiir Cabdilaahi, wasiirka maaliyadda, uu aad u ogsoon yahay, aadna uga damqado runtii oo uu la daran yahay, taana shaqaalaha wasaaraddan ku wargelinaya. Waxaan sidoo kale aan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo isaguna runtii si fiican noola shaqeeya oo wasaaradda wada shaqeyn fiican ay leeyihiin, oo wixii nagaga xidhma si fiican noogu fududeeya, isagoo runtii dee shuruucda iyo xeerarka waddanku ay dhigayaan isagoo raacaya. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadda. Waxaan doonayaa halkan aan si gaara ugu mahadnaqo shirkadda la yidhahdo Higsi Consulting oo ah shirkadda ka shaqaysay documentarygii halka aynu ku daawanaynay iyo buugga waxqabadkii hortiina yaalla, shirkadda ka shaqaysay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay hambalya dhammaantiin. Waxaan ugu dambeyn u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha caawa halkan lagu abaalmarin doono, oo saa la sheegay macnaheedu aanay ahayn shaqaalihii kale waxba may qabanin, laakiin saa la sheegay maadaama ay tahay orod, orodku sekendada qofkii yar horreeya weeye, laakiin dhammaan shaqaalaha wasaaraddu dadaalkoodii ay ka muuqatay, dadaalkooda uu ka muuqday, waxqabadkii halkaa uu ka muuqday. Aad iyo aad baan shaqaalaha la abaalmarinay ugu mahadnaqayaa.
Gabagabadii munaasabadda waxaa la abaalmariyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay 2025 ee wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, kuwaasi oo ka kala socday gobollada waddanka Somaliland.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.